Taas waana ka baxay, abti.
Waay, su-aashaadii baan kusoo dhawaanayaa. Horta waa run, Ciise waa reer ballaaran. Ciise Bahrazeb waa qoomiyad. Waxa weeye tirabadnidaa keenta in la isdiido, reer walba meel fadhiisto, nin walba meeshiisaa koro. Tirabadnida iyo badnidaa keentay. Haddayn dad sida reeraha Soomaaliyeed aynu yaryaraan lahayn, oynu Daarood dhakadaas sidaas Soomaalidan Daarood dhakada ka kori lahayn, innagoo intaan Dir ka tagnay, wixii kale ka tagnay, wax kale ka tagnay, ayaynu iska sii maraynaa inaynu innagii laftigeenna. Hadda tusaale, Ceelayuhu kala tegey, Muuse Maasamo kala baxay, Muuse isma ogola, waa kala tegey. Sad afartii oday buu kala baxay, labadii marka hore waa yaraa suuqay galeen, labadii kale waan badidaa keenta, tira badidaa keenta. Waxa tira badida ayaa keenta dadku inay isqabtaan. Haddaynu dad yar haan lahayn, waynu isilaalin lahayn, isilaashan lahayn. Wuxuu is ogaaday reer laan walba waxay is ogaatay keligeed inay meel wax samayn karto. Dhibta horta badidaa keenta inaan isleeleyno. Barnaamijkan wadaa adeer kaa daba geynayaa. Waxaa jira tartano Soomaali ka dhaca. Tartanada Soomaali ka dhaca, Dirta waa loo yeedhaa. Aaway Madoobe Dir, aaway reerkii Ciise? Waan iska tagnaa. Xalay dhacday, walhadlaa ka qayb galay, wareegyadii ugu dambeeyey kusoo haray, semifinal buu tegey. Way dadaaleen xalay reerka, way dadaaleen, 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 dadaaleen. Iyagoo gameka aad u fahansanin laftigooda, waxyaaba badan ee sababtaa jira. Haddana at the end of time meel wanaagsan bay gaarsiiyeen ninkii, magacooga iyo masabkooga meesha aad bay ugu muujiyeen. Waayo, sanad kaste ma rag Soomaalida, ma rag Soomaaliyeed baa intay inoo soo fikiraan tartan noo qaban, laynoo yeedhi, xoolaheennu ay ku baxayaan qolal bini aadan oo kale? Sanad walba way dhacdaa, sanad walba qof baa tega. Qof kaa tegey, qof buu dee la dhashay oo qof baa xiga. Hadduu Ciisuu xitaa u bato, qof baa sii xiga, in baa dee saaxiib la ah qofka qolbaa maalkii uu lahaa, maalkii ay hayeen isaga qolal kaloo Soomaali la doonay. Waxaan is warnayo see arrintaa uga badbaadaan baan isweydiinay. Arrintaa waxaan uga badbaadi karnaa hadday noo suura gasho si alliba badan, si alliba timekoo yar, hawshoo minaamin, wax walba baa suuragal. Ciise waa Ciise horta, inaad caarama dheeraadeed waa macsan tahay. Ujeedka aan leenahay, Soomaali baan la ballanoo kala dhigo, anagoo tartan baan qabsanaynaa beesha Ciise dhexdeeda ah. Nin baan inii keenaynaa, aaduhu aqoonsataan hogaamiyaha beesha Ciise. Halkan inuu jooga muhiim maaha, inuu anagana dhex fadhiya muhiim maaha. Halkaa Soomaali wixii aad qaybsanaysaan de way isku daadaayeen. Qolka hebel ka dhig maanta, qolka hebel ka dhig. Soomaalida waxbay de isku ogol yihiin. De wixiina maalintii noo qaadi kara Ramadaanta inagu soo aada, ninkii Ilaahay gaadhsiiye. Waxaan rabnaa reerku inay tartanada Soomaali qabato, qolalka Ciisaha ka dhacdo, Ciisuhuna daawadaan qaabkay wax u wadaan. In badan bay qolal shisheeye aad tagaan, boolka iska taabtaan, diray taabta madooba diro ta. Wixii baan rabnaa inaan kasoo gudubno, maadaama social media joogno, inay halkan qolkaygan aan ugu qabto, kan ugu qabano, waxla ugu qabano, kaan damacna ugu qabano, halka ay soo fadhiistaan, noo midoobaan, na daawadaan, dadkeenu ay meeshan daawadaan, iyaga tartansiino Soomaalida, innagu aynu dhex ka ahaano. Waxaasaan doonayaa. Soomaali seen markaa qolkeena ku keeni karna? Waxaan ku keeni karnaa horta inay arkaan inuu qaabkaas ku doodanayno. Annagu barnaamijkii ahaa lixdaa 12-ka caqale Ciise mid iyo mid qabanayaa. Barnaamij baan rabaa inaan qabto, igu soo garab istaaga. Ciddii tartamaysay meesha isku hubta inay tartanto oo Soomaali dhex fadhiisato ee codka halkaa noo imaanaysa, kaalay, waa furan yahay. Hadda niman surra ah meeshan joogay oo qolal waaweyn le, Muran Xaraf baa jira, ninka qolkiisa lagu tartamayey, ee kuwo kalaa jira. Way imaanayaan, halkan ay soo fadhiisanayaan, halkan ay kasoo qayb galayaan, way noo imanayaan. Giimka sida hadda guddida ankariyaa ku jira badanka iyo qolxadla iyo lagu daraa labo ilaa qof baan ugu daraynaa guddida. Halkanay noo soo fadhiisanayaan, wixii bay nala qiimeynayaan, challenge-gay nala eegayaan, saynu isku dooranno. Sanadka dambena waxaan leenahay, oryaada may maqlaysaa? Marka guddida lanagu daro ee dee qofkii aynu dooranay ay nala arkeen loo geeyo gurubyadoo lagu daro, halkaa noo tago. Oryaada wuxuu leeyahay dhowr iyo 20 sano, 30 sano soo noolayn, qolalkiina lagu qabanayey, Dirtu qolalkeeda ku qabanaysay, nuuc walba aynu lahayn. Maanta annagaa qabanayna tartankii Soomaaliyey, bartan soo fadhiista, isku kaaleya. Barnaamijkan uga dan lahayn ugu weyn u soconaana waa taa. Dumar meeshan isku caaya iyo wax meeshan isku jiidjiita iyo waxaa anagu waan ka tegnay. Ma fahante? Warkayga hadduu kuu cad yahay.
Haddaad wax madmadow ka qabtana ii soo celi.
In yar baa iga raacday, intaa yarun baa kaa dabageyn in abti in hadda hadalkaaga fahmay. Waa reeraha kaleba barnaamij bay samaysteenoo dee rag baa isku tego. Waxaa jirtaa kolley in abti nin waxbartana waad ahaydoo waqtiyadii ugu dambeysay ku maqlayay jaamacad baa joogtay. Ayba kuwa la yidhaah baa jira oo yuhuuda oo Maraykanka jooga oo ummadda dhaca. Raggan Soomaaliyeed eed ii sheegay sida qolalka samaystay, dad ma caawiyaan, reere ma caawiyaan, laakiin magac bay samaysteen ay ku casheeyaan oo qolkaabaa la iskugu yimaadaa oo lacagaa la helaa.
War garyaqaan.
Waan ku siinaya, hay dhameeyo. Ku siinaya nabadoon.
Magacna waa lagu helaa.
War laandheere, war waa ninkii garyaqaan.
War annag Ha, war
Assalaamu calaykum
nabadoon soo dhowow abti.
waraxmatullaahi Ee adeero dirane.
Waa ku maqlayaa adeera, ii kaadi aan dhammeeya adeera, ii kaadi.
Ma maqashaa? Adeer bal soo gabagabay adeer, bal soo gabagabay, kula hadle, bal ku soco.
Laba kelmadoodun baan odhanayaa. Markaas waxa weeyaan garyaqaanow, waxaan u fahmay sheekadaada. War dee sidaasaa loo casheeyaaye, annakuna raghan samaysano dhinacuuga wax ka soo goosta. Laakiin hadalkaygu ku hoos maree, waxaan ka waday anigu, war wax haduuba Ciise wax u qabanayn waan ku soo daallee inaan magac Ciise la adeegsanine barnaamij inta layska samaysto. Raggaasi markay soo kacayeen ay barnaamijyada samaysanayeen qolalkaa lagu qabtalay reeri iyo waxma aad adeegsanay. Waxaan markii dambe unbay iska samaysteen layfaf bay iska samaysteen, iyakaa waxaan kiciyey. Imikana wixii oo dhan siday wax u bedileen waad arkaysaa. Waxa weeyaan.
Howlgab baanahay. Waxay u badan tahay waxoogaa inaan yaa loo baahan yahay qolalkaa Soomaalida dhex tegi kara. Aniguna waxaan qabaa arrintan iyadaa inuu qolxadla berri qol inoo soo furo, qolxadlo berri qol soo fur, waan isku imaanaynaa hadduu Alla idmo waqti fiican. Baashaasaan karkarinaynaa. Nin kasta oo xiniya ay ku jiraan waan garab istaagaynaa, saa sheegtay, waan la ololeynaynaa. Sidii xalay inagu dhacdoo kale saynaynu inoogu dhicin waan la ololeynaynaa. Libintaa laynagala hoydinaa inaan la soo hoynaa isku dayaynaa insha Allah.
Arood fiican.
War maya, ajendaha waxaan ka shaqaynaynaa ajendaha insha Allahu. Dhalinyaradana waxaan u sheegaynaa, war qof kaste oo han leh oo meesha tegi kara, adeero madashaasi waa kuu furan tahay, in lagala shaqeeyana diyaar baan u nahay.
Waxaadlow imika waxaa tiri okay, ku soco, ku soco.
Keliya waxaa u daran Igaadina keliya waxaa u daran uun inaynu meesha ka maqnaano oo waxa weeye la yidhaahdo reerkii ma waxay ku dhiig baxeen, ma 500 bay ku dhiig baxeen in la yidhahdo unbaa yar dhiba, ma garateen? Marka isu soo diyaariya barnaamijkana waa laga shaqeyn insha Allahu tacaala. Dee ankar laftigeedana waxaan odhan lahaa dee waxa weeye waba intaad dhiman weydaa inaad dhiirataa lagaa qaatay. Eeg, aniga laftigeygu xalay waadii ogeyd xaaladaan iskaga sugnaa, noloshaan iskala yara tacaalayay, qofna maanan haysan, laakiin caloolodaygumaan iskaga fadhiistay meesha. Waan iska caloolodaygay, waan iska fadhiistay intuu magacaa biilaa baan shiri mataqaanaayey. Waxa weeye dee adiguba meesha ku dhimo, ma garatay? Marka laftigaaga waa inaad dhiirataa lagaa rabaa ustaad, inaad dhiirataa lagaa rabaa laftigaaga.
Weliya soo dhowow Xamse, aad baan kusoo dhaweynayaa. Ninkaa yari
Waa dhawa shacbi waran.
Ninkaa yare meesha saaran
Garyaqaan Angar Walxadle.
Soo dhow leja, soo dhow. Ninkaa yare meesha saaran ee weliga ugu qoran tahay waa wariyaha keliya hadda gobolka Salal jooga. Waa ninka yare xaaladaha deegaanka bariga aad nooga soo warrama. Dhammaantiin hala falowgareeyo hana la barto. Waa ninka yare deegaanka bariga waxaan uga diranno, hadday qof duubistay, hadday xaalad tahay, nala wadaaga, nala shaqeeya, meeshaa noo jooga, hulka iyo tamasha iyo tooraboora iyo usul intaaba u dhexeeya. Ninka la falowgareeyo hana laga warhayo.
Waryaa waanu isnaqaan annagu iyo waan salaamaynaa inaad waryaa waanu isnaqaanay war soo dhowow inaad waryaa waan isnaqaanay ninkan odayga.
Waay. Way dhan tahay, way dhan tahay. Intiina taqaano way taqaan, intiin kalena ka warhaya xaaladaha la socdaan. Waaye meel fiican bay wax marayaan. Beri baan hadduu Ilaahay idhaahdo Xamsow, beri sahan dambe baan imanaya xaggeennii, waynu soo hadlaynaa hadduu Ilahay idhaahdo saaxib, insha Allah, insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Taa iyada intaa baan iyada kaa berri ma adigu berri waa ankar wey, berri maan iga maqanaya hadduu Ilaahay.
Hallo saaxib iyo Ankarba.
Berri inay naga maqaan
Xamso, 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 waa ku salaamay inaad Landheer, waa ku salaamay.
Joognaa insha Allah. Ciisuu 100-ka qof ay joogaan, war ninka raaca, qolkiisa ka warhaya, ilaaliya insha Allah biidnillah. Waxa weeye barnaamijka Qolxadlow wuxuu ku dhan yahay warku hadal. Waxaa la yidhi hadal murti buu dhintaa. Beri qol soo fur, waqti fiican soo fur. Waa run, bal adigu de meesha waad iska tegto, waa iska dheelitay. Inta dhiman, intuu tolkaa dhiman lahaa adaa iska dhintay, dhib ma leh. Halkaa aad qolkii keen, waan ku imaanaynaa, waan kula shaandhaynaynaa, waan kula qiimeynaynaa, waan kula dagaalamaynaa, waan kugula halgamaynaa, waan kula tukaan tukinaynaa. Cid kastoo meeshaa tigi kartana dabadaan ka galaynaa, garbahaan qabanaynaa. Ilaahay meel u gaadhsiiyeba. Guusha inuu soo hooyey, inuu soo hooyin waayo, labadaba waa laga sugiyay. Baasho barcadii barmadow. Dee bal sidii habeenkii dhoweyto in la odhan waa barbarad challenge baa u socda iyo tababar iyo seminar baa u socda in la odhan bay noogu daran. Tii haddaan ka badbaadno waa iska khayr insha Allah. Yani intaasaan qabaa.
War Taasi waxa weeye, taas wax ku dhex jira male, waa barbaradii. Waxaasi waxaa keenaysay golo kafuulkaa keenaysay oo dee ismaynaan ogeyn, iyagoo telefon bay ku wada jireen. Qorshahooguna wuxuu ahaa waxa weeye in ay mataqaana horta mid isagaaba isku dirayeba, mid isagaa isku dirayeba. Kii muxuu ahaa qabiilkii isoo sheeg, odaygii muxuu ahaa, maxay shiishada lalahaayo dhashiishe, isagaa isku dirayeba kaasi. Laakiin qorshahoogu wuxuu ahaa un iyagu iyagaa soo diyaar golba. Innaguna socor barad maahina, waa maadaama ay arrintu kale golokafuul ahayd baa keenaysa taas. Wuxuu markuu golokafuul yahay aan cid gaara wax lagu mataqaanaayey lagu eegayn oo lagu haleynayn, golokafuulkaa keenaysa arrinta inay wax isweydaartaan. Marka taasaa keenaysay. Wax socod barad la odhan karana ma aha. Hadda iyo iminkana waxaa la rabaa un qofkuu dooni ha ahaado, qofkuu dooni ha ahaado, qof meeshaas waa Ciise un la odhan karo keliya. Waa Ciise meesha waa kasoo qayb galay, xitaa intuu doonaya kusoo hadho. De waabaan dadaalnay xalay, aniga laftigaygu ma ismaan lahayn. Waxa weeyaan afar afartaad gaadhaysaaba qorshahaba iguma jirin. Ay dadaaleen tolku, si fiican bay u ciyaareen. Marka barnaamijkan barnaamijka xiga ee toddobaadkan ah waa u furan tahay dhalinyarada Ciise, waa u furan tahay. Adeeryaalow, ka soo baxa qolalkan aad dumarka waxa weeye toba labada qof.
Abwan Abwan Ma is leedahay ilaa inta anigu aan qulux quluxda iyo maxaa la yidhahdaa flowerka aan dirayo aan ka baxayno oo aan libaaxyada iyo diyaaradaha aan baranaya qaabka loo diro, reerku ma guuleysanayaan, ma is leedahay?
Maya, xalay laftigaagu dee tiimka diyaaradaha waad ku jirtay. Akoonkaaga inaan sheegan baan diidanahay, laakiin diyaaradaha yar dhaaf. Waxa adiguna wax baas baa tahay, diyaaradahan kor uga soo yara bax. Diyaaradan baa soo yara dhaaf, gaar baa kugu dhacdo, diyaarad wax ma dhaaftid adiguna.
Xalay baaban fogaadaba.
Diyaaradaha soo yara dhaaf, diyaaradaha soo yara dhaaf.
Akoonkaaga ma sheega ankarow?
War may, anigu ma joog.
Ma sheegaa?
Dee may, waan bedelay, waan bedelay.
Raggii xalay meesha waxaa dareemaya screenshot baan ka wada hayaa, waan soo eegi insha Allah, waan eegi. Almas ah, almas, almas, almas waa maasane ka dhac. Isaga ma hayna gabadh maasane.
Ah, maya, maaha almas, maaha. War marka waxaa la rabaa
Niyow, dhibaatada jirta waxay tahay garyaqaan way u tirsan yihiin giftaradii.
Way u tirsan yihiin oo wada garanaya, way u tirsan yihiin, mana dhiiran kara de. Haddana waa fulay. Wiil yar baa halkan usoo fuulay, gabadh yar baa usoo fuulay. Waraa ka joog, waxaabay ka odhanaysaa, haya bay iska odhanaya. Innagoo haddaanu reerkaan nahay, innagaa lay nacaayi bay kuleeyihin. Wax deba waxaanan aragbaba oo meel hoose u wada taagan bay u wada taagan yihiin oo waxani waa hoose u wada taagan bay u wada taagan yihiin oo waxani waa hoose u wada taagan bay u wada taagan yihiin oo waxani waa. War ma lay maqlaa mise wuu iga yara adana khadkan ka yara baxay mise waad maqlaysaan?
May, waan ku maqlaynaaye. Anu waana furayaa dee daaqadan saarnaanaya. Bal horta qolkan caawa inoo yarahay, waxoogaan ku sheekaysanay.
Way anaa haynaya de, kan yar umaan caayi anigu iyo ma wax kalaan ku hayn karaa meesha? Kan yar baan caayi meesha soo furtay garhka weyn.
Cay, cay, cay oo ahaa ku ruqaaso.
War horta waxaan waa fulay dee, habeen dhexdaas, maalin dhexdaasaan u yimiday.
Naga sii daynin. War waxa waa lagu xantaaye kadaa ninka.
Ah, waxaan waa wax dhintay. Yaa waan ku xariiraya. Maalin dhexdaasaan u yimiday oo intaanu soo wada hadalnay unbuu igu yidhi meesha anaa fadhiisanay. Markuu anaa fadhiisanay bal halkan soo unbuu soo galay laafgiyo balaayo unbaa hareeraha u carartay, hareeraha unbaa loo cararayba. Inagoo ree hebel lay nacaayi kulaha haddii meesha lagaa soo badiyaha fadhiisan. Haddaba ninkaan isku soo ogeyn anaa meesha tegayo oo giftar haysto oo waxayga isku diyaarsan. Waa qofkani wax la isku hadlayn kara maaha, nin aad u fulay ah waxa weeye magarat. Iminka muxuu isla wacay? Marka muxuu isla wacay adeero? Maxaad isla wacaysa garyaqaanow?
Adeerooda ka soo baxa waxan baas eed iswacayse waxa weeye ismashquulintaa ka soo baxa. War abtiyameed soo dhawow bal. Waa kaa qaadnay sooma wacan, kaa qaadnay sooma wacan, la wacan yahay inaad sooma wacan. Okay, sooma maad nagu mateli kartaa madashaas in adeer homa weyga maad nagu mateli kartaa oo diyaar ma taho dee garbaha ma kaa galnaa? Waarsoo ma diyaar ba? Waarsoo balkaalay soo fuldhe inaad madashaas wax way dhan tahay inaad madashaa qof nagu matelo un baynu rabnaa. Bal waarsoo kaalay haddaad nagu mateli karto meeshaas. War inaad ciday doonay ha ahaato, ciday doonay ha ahaato, ciday doonay ha ahaato, qof ina matelo un baynu u baahannahay. Haa, war may hadduu na mateli karo waa caadi inaad qof na mateli kara isku soo sheeg sheega, qof dhiiran kara oo madasha fadhiisan kara oo magacaa beesha mateli kara oonan la odhan waxa weeyaan reerkii 400 bay ku dhiig baxeenoo homaweygii sidaasay kaga hadheen aan loo odhan. Waxa weeye waa in meeshaa la taga, ma garat? In madashaa la taga baa la rabaa. Ola wax yar baa lagaga badiyey, wax yar baa lagaga badiyey. Aduu afar afarta waan soo gaadhay, aduu meel fiican waan soo gaadhnay insha Allah, ma garat? Jaraar balre, ma waxaad rabtaa walaa Ilyaas waa dhib badan. Ma waxaad rabtaa inuu halkaa fakuul uga dhex dhacdo sidii mataqaanaa fahay odaygu? Ma inuu caytamaad rabtaa halkaa oo isku dhex qaawiyo balaa dhinacaasna buqdhana gelaya ka war. War jananka laftigiisa soo kiciya inaad Ilyaas, jananka laftigiisa soo kiciya. Wax madasha ka muuqdo baynu rabnaa, wax madasha ka muuqdo baan rabnaa. Jananka laftigiisa la soo kiciyo. Aniga 1 minute iyo laba libaaxi baa lagaga ayaan kusoo hadhay baan malayaa. Haa. Haa, war may adu meel fiican aan soo gaadhnay, meel fiican aan soo gaadhnay. Adu laba iyo laba, laba Daarood iyo laba Dir aynu kusoo hadhnay. Kabacdi Faahiya ayna matelay. Ninka Faahiya halkaa ku dagaalamay, ma garateen? De wallahi dhashiishe iyo Dhulbahantay kala ahaayeen baan malaya. Sheekh Huli, kuwa ay Sheekh Huli yidhaahdeen oo meelaha qolka Saciid laba nin iyo joogjoog. May ka Dhulbahanta ayaa finalka soo baxay. Kaalinta labaadna adugu waa waxba markii dambe waa la isla galay hal milyan bay isla galeen labadooduba. Faahiyana 1 milyan buu galay, kan kale Dhulbahantana 1 milyan buu galay. Laakiin libintii kale waxaa lagu kala badiyey baan u maleeyaa oji wax yar buu kaga badiyeen Faahiye laftigiisa, wax yar baa lagaga badiyey baan maleeyaa. Midhadhada un baa lagu kala badiyey, midhadhada un baa lagu kala badiyey. Maya, hadda facebookii bay hadhan tahay, hadda waa homaweygii baa hadhan. Reer intaa ku dhiig bixi karana ma nihin. Marka isu soo diyaariya laftigaagu iyo cid kale oo waxa weeyaan meesha waxa weeye tegi karta haddaad haysaan keena, waxaan la shaqeyno, waxa la iskula diyaariyo ha la geeyo meesha. Haye.